Asalaamu calaykum saaxiibada qiimaha badan, meel walba aad dunida ku joogtiin, waan idin salaamaya. Isku soo noqod wanaagsan iyo barnaamij kaloo xiise leh. Maanta maxaa idiin wadaa? Taakeeye, afar xaasle, dilaa, afar wariye ah, xaaskiisa hore oo afka soo furatay ayaan idiin wadaa. Bal ila daawada fadlan. Haddii aad ku cusubta channelka, subscribe saar, like, share, dhacdhac adaa lagaa sugayaa. Waa mahadsan tahay daawashada quruxda badanna waa kaaga mahad celinaynaa. Let's go.
Gabar buu ku guursaday. Gabadha uu guursaday wuu xumeeyey. Magicii markaas loo yaqaanay oo uu bedelay oo Sufyaan ku bedelay ayuu haddana San Diego waxaa looga yaqaanay ninkaa Taakeeyaa looga yaqaanay. Beenta Ilaah baa caayay, Ilaah baana dadka yiri cadaab baan u doortay beenta ku sheekeeya. Subaxii hadduu nin arko waxaa leeyahay, "War hebelow, hee, war islaantii uur ma leedaha?" Soomaali sir ma kala qarsato, waxna ma kala qarsadaan. Haddaan xoogaa calooshu 9 bilood tahay oo xoogaa calooshii fakatay, waxay leedahay, "Abbaayo, uur miyaa leedahay? Meeqa bilood baa taha?"
Ugu dambayn, xaaskii hore ee Taakeeye uu afka furatay soona bandhigtay siro muddo badan qarsanaa waysan dadku waxba ku ogeyn. Haddaba gabadhan oo iska soo duubtay muuqaal ayaa soo dhigtay baraha bulshada, waxaana la soo wadaagay qaybo kamid a asxaabta inagu xiran. Haddaba daawadayaal, inta aanan kula wadaagin waxyaabaha siraha oo ay kashiftay iyo sidoo kale noloshii iyada iyo Taakeeye soo dhex martay, fadlan marka hore muuqaalka leegaray si uu u faafo, bulshooyinka Soomaaliyeedna u gaaro, ayna u ogaadaan xog badan oo ka dahsoonayd. Sidoo kale nagu soo biir oo kamid noqo asxaabteenna adigoo channelkeena subscribe dhahanaya, gambaleelkana u furanaya. Gabar Soomaaliyeed oo sida la sheega ahayd xaaskii hore ee Taakeeye ayaa afka furatay soona bandhig ninkan inta badan waxaa la soo wadaagtay.
Yimid Canada intuu joogay.
La soo wadaagtay ayaa waxa ay ka sheekeynaysaa marka hore taariikh nololeedka Taakeeye iyo waxa ay ka taqaano, waana tan iyadoo arrimahaasi ka hadlaysa.
Okay, ugu horeyn waxaan soo qaadanaynaa muuqaalkii xaaskii hore ee Taakeeye oo siro badan banaanka keentay, waxyaabo badan fishishay. Okay, let us see, aan aragno, ila daawo.
Yimid Canada intuu joogay, gabar buu ku guursaday. Gabadha uu guursaday wuu xumeeyey, wuu kasoo fakaday magacii iyo document.
Okay, dabcan kolley Canada ayuu gabar ku guursaday, gabadhan wuu xumeeyey, wuuna kasoo fakaday, wuxuuna usoo fakaday dhankan Mareykanka.
Intigii iyo informationkii uu Canada ku joogay buu inta qariyey buu wuxuu iska soo dhiibay Maraykan. Maraykan markuu iska soo dhiibay oo Maraykan yimid, Soomaaliya baan ka imid buu ku sheekeeyey, waan soo cararay, been buu akhriyey.
Ninkii Taakeeye ahaa, afar xaasle hadda aad u taqaantaan, ee calanka buluuga ah wax ka sheegaye, waad maqlaysaan warkiisa in ma garanaysaa muxuu ahaay uu kasoo fakaday Canada, uuna soo galay dalka Mareykanka, uuna ma garanaysaa dadka ugu sheekeynayay inuu ka imaaday Soomaaliya. Maxaa xigo? Let's go.
Waxaa dhacday wuu yimid, magicii markaas loo yaqaanay ee Soomaaliya uu maxaa la dhahaa horey ugu joogay oo uu bedelay oo Sufyaan ku bedelay ayuu haddana waxaa halkan lagu dhihi jiray San Diego. Magaciisa waxaa la dhihi jiray, ilaahow beerkiyo bogga aadan u dhiman, San Diego waxaa looga yaqaanay ninkaa Taakeeya.
Okay, dabcan markuu Mareykanka uu soo galay ayuu magacan kale la baxay, laakiin markuu joogay Canada magacan Takeya ayaa lagu yaqaanay oo dadka ay u garanayeen.
Looga yaqaanay magaca la yidhaahda Taakeeye ayaa looga yaqaanay. Taakeeyuu joogay ninkaas, xillina waxbuu baran jiray. Beenta Ilaah baa caayay, Ilaah baana dadka yiri cadaab baan u doortay beenta ku sheekeeya. Caawa odayayga subaxii hadduu nin arko waxaa leeyahay, "War hebelow, hee, war islaantii uur ma leedaha?" Fiiriya, waa meeshaan sheeko ka joogno. Magacaygu waa Firdowse Axmed. Abbaay, xaggee degan tahay? Abbaay, yaa tahay? Abbaay, meeqa caruura kuu joogta? Haddaan xoogaa calooshu 9 bilood tahay oo xoogaa calooshii fakatay, waxay leedahay, "Abbaayo, uur miyaa leedahay? Meeqa bilood baa tahay?" Waqti ninkaasi wuxuu baran jiray, waqti wuxuu baran jiray iskuul buu dhigan jiray, waqtina wuxuu ka shaqayn jiray oo u ahaa body guard, waxaa la yidhahda security guardka la yidhaahdo, oo guryaha hor jooga oo xaafadaha hor jooga.
Bodyguard kolley waa securityga oo guryaha ilaaliyo dabcan ayuu ninkan ahaa.
Ayuu wuxuu ka ahaa xaafadda University Avenue ee San Diego USA. Wiilkii waxbarashadiisa si u watay, halkaasuu uga ahaa shaqaalaha horjoogaha securityga, security guard ee xaafadaas uu uga ahaa. Iskuulkiisii waxaa qasab noqotay in uu aado. Horta uu yiri, "Waxaan noqonayaa securityga Maraykan, FBI baan ku darmanayaa." Dee securitkana waxaa qasab ah inaad luuqadda Isbaanishka ku hadashid. Spain buu aaday. Spain markuu aaday, marka hore intuusa Spain aadin, gabar wuxuu guursaday cayr ah oo ay magaca kore oo wadaagaan qabiilka uu yahay. Gabadhii uurba u yeelatay. Gabadhii arooskeedii markuu ka baxay, wuu baxay, wuxuu aaday, maxaa la dhahaa, Spain buu aaday.
Ninka ragga hadda ilaa hadda wuxuu sii maraya Spain uu sii maraya. Wartaakay lacag ma dhigtid miyaad, walaalo?
One year buu ku maqnaa, Spanish buu soo bartay, wuu soo noqday.
Mar kale gabadhan oo afka furatay ayaa soo bandhigtay siro kale oo aan la ogsooneyn, oo ay ka mid tahay sidii looga soo masaafiriyey dibadaha iyo sidii uu ku imaaday Kenya iyo xogo kale oo qarsoon, kuwaas oo aysan warbaahinta iyo dadka Soomaaliyeedba aysan ogsooneyn. Haddaba bal aynu isla daawano mar kale muuqaalkeeda.
Markuu soo noqday oo FBI du hire garayn lahayd in America, ayaa waxaa la ogaaday in uu kooxaysi ku jiro oo xisbigii la dhihi jiray Xisbi Islamic ee maxaakiimta Soomaaliya ay lacag u aruurin jireen.
Okay, ninka raggaa waad maqlaysaan in, ma garanaysaa, muxuu ahaa xisbigii kolley ka dhisnaa xilligaas Soomaaliya in ay u aruurinayeen lacag si ay, ma garanaysaa, ugu fangareeyaan. Okay, xisbiga muxuu ahaa magaciisa? Xasbullah miya? Okay.
Asaga iyo dhalinyaro badan ee ay jifo isku xigaan iyo nin sheegta qabaa'ilada Daaroodka iyo qabiilo kaleba. Ninkii saasuu u ahaa securityka FBI ga. Qofka background check markii loo diro, masaajidada camera loogu xirtaa, meel kastaa loogu xirtaa. Ninkii waxaa lagu soo
Okay, dabcan kolley dabagal ayaa ku socday meel walba, ma garanaysaa, muxuu ahay, dabagal ayaa lagu hayay.
Aaday ogaaday inuu fundraise u sameeyo ama lacago u suubiyo xisbigii Xisbullaahi la dhihi jiray ee
Kolley dabcan wuxuu fundraise u sameynaya xisbigii markaas jiray ee, ma garanaysaa, Xisbullah oo ayuu lacag u aruurinayay si uu, ma garanaysaa, muxuu ahaay, ugu taakuleeyo oo dee waxa ay rabaan ay, ma garanaysaa, muxuu ahaa, ugu qabsadaan mise dantooda gaara ay ku fushaan. Okay.
Ee ka shaqayn jiray Soomaaliya ee maxaakiimta.
Maxaakiimta.
Hameen.
Maxaakiimta weeye dabcan.
Madow baa lala baxay, Master Taakeeyow, waa iyadii habeenoo madow lagula baxay.
Okay, ninka ragga ah oo Taakaya habeen madow baa lala baxaybu ileen dabcan dee dabagala lagu haayay ee raggaana, ma garanaysaa, muxuu aha, Xisbullahga ayuu, ma garanaysaa, dee fundraise u sameynayay. Dee ciidamada ammaanka ayaa dabagal ku haayeen, waxaana la ogaaday inuu, ma garanaysaa, arrinkan ku lug leeyahay. Saas darteed ayay, ma garanaysaa, muxuu ahaay, habeen madow ay ula baxeen.
Waa adigii xabsiga lagu geliyey, waa adigii lagugu soo bacdhabay, waa adigii lagu soo karbaashay, waa adigii ku soo silcay. Waa la soo daayay wiilkii saas ahaa. San Diego markii lasoo saayay, masaajidkii laftirkiisa sirtiisa laga soo helay buu yimid. Habeenkii midnight baa la soo daayay. Salaadii subax buu masaajidkii kusoo tukaday. Masaajidkii markuu ku tukaday oo ka qodbeeyey ayaa waxaa dhacday wadaadkii waraystay ee la dhihi jiray Maxamed Khadar. Taakeeyow, hadalkayga dhegayso.
Taakeeyow, hadalkeeda dhegeyso. Waa lagu hayaa, waa lagu hayaa, waa lagu hayaa.
Ama fad ama hafadi.
Ama rab ama ha rabin.
Soomaali uma baahna tafaraaruq. Soomaali uma baahna wan been ah. Soomaali uma baahna in dignitygeeda lagu ciyaaro. Ruufyaannimadii Maraykan kuu geysay inaad la shaqaysid damacdid, kuu geysay inaad wiilasha Soomaaliyeed oo masaakiinta oo 500 oo wiil ah dhuunta laga jaro.
500 oo wiil ma kurka laga wada jira? Allah.
Lacagta aad ugu dirtay, dhiiggii baa kaa daba wareegaya.
Adigu ninkii salaadii subax markuu tukaday, boolis baa ugu yimid isku meesha la yidhahdo masjidkii. Ninkii saasaa masaajidkii baa lagala baxay, xabsigii baa lagu celi, xabsigii laguma celinin. Waxaa la yidhi, "Soo bax, safaaradaan u soconnaa." Sida aad ogtihiinba, waxaan leenahay annaga ciidamo safaaradda qaabilsan in America. Ninkii safaaraddii baa la geeyey. Waxaa lagu yidhi, "Adeer, qalad baa lagu sii daayey, kumana noqonaysid magaalada." Waa la jeebeeyey, waa la kaxeeyey.
Isku soo wada duub, gabadhan ayaa sida la sheegay waxa ay tahay xaaskii hore ee Taakaye. Haddii ay arrintaasi rasmi tahay, runtii waxa ay soo bandhigtay xogo iyo macluumaad sira oo aan horey loo ogsooneyn. Hase yeeshee waxaa wadnaa xaqiijinta arrintan, waxaana mar walba jecelnahay inaan kiiska Taakaye aan sii wadno ilaa iyo inta meel looga gun gaarayo ama aan wariyaashaas haddii uu dilay cadaalad ugu helayno, haddii isaga laga qaldan yahana aan cadaalad sii doono. Warbaahintu waa mid dhexdhex.
Okay, ugu dambeyn qofkaad daawanayseen waa gabadhii xaaskii hore ee Taakeeye, afar xaasle. War ninka dumar badana ee kuu soo maray. Okay, ugu dambeyn waad ka bogateen aan filayaa in, ma garanaysaa, muxuu ahay dee information badan, akhbaar badan ah halkaad ka hesheen. Kolley wixii soo gudboonaado oo, ma garanaysaa, soo cusboonaadana halkan ayaan keen doonaa. Kolley qof walba oo caddeyn haayana wuu keen karaa. Waa mahadsantihiin barnaamijka share gareya, like gareya. Waa mahadsantihiin daawashadaada quruxda badan, waa kaaga mahad celinaya. Intaan ku kulmayno barnaamijkan barnaamij xigo, waxaan ku leenahay